Waxaa meel fiican maraya barnaamijka Abaal, kaasoo la bixiyey abaalmarinadii ay ku guulaysteen macaamiisha shirkaddu.
Sacdiyo Bashiir Maxamuud waxaan guddoonsiinayaa hadyadeedu ahayd qofkii helay taleefanka iPhone 14-ka, waa guddoonsiinay. Sacdiyo, kusoo dhawo walaal shirkadda, naga guddoon adeegaaga.
Bismillaah, magacaygu waa Sacdiya Bashiir Maxamuud. Waxaan ka mid ahay guuleystayaasha barnaamijka Abaal, waxaana ku guuleystay taleefankan iPhone 14 Pro Max-ka ah. Waxaan ka mid ahay macmiisha isticmaasha, maxaa la dhahaa, shirkadda Somtel. Waana ka gudoomay, waa u mahadcelinayaa, waa mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaan ka mid ahaa macmiisha isticmaasha adeega eDahab iyo internetkeedaba.
Guddoonsiinayaa Fartuun Maxamed Xuseen oo ah macmiilkii labaad oo ku guuleystay hadiyaddii labaad oo ah taleefon Samsung oo qaaliya baan guddoonsiiyey. Fartuun, naga guddoon walaal taleefonka ay shirkadda ku siisa kugu hadiyadda waad u heshay nasiibkaaga.
Anoo magacaygu yahay Fartuun Maxamed Xuseen, waxaan guddoomay mobeel shirkadda Somtel Abaal na guddoomiyeen mobeel. Marka waa u mahad celinaynaa shirkadda. Waxaanu isticmaalnaa adeegeeda oo internet ah, eDahab, ku hadal. Marka dhammaan waxaan ahay macmiisha ku xiran shirkadda. Waa u mahad celinaynaa shirkadda. Hore u socdaan leena.
Axmed Cariis, waxaan ahay maamulaha iibka gobolka Nugaal. Waxaan maantay hadiyad ka mid ah hadiyadaha barnaamijka Abaal tiisii saddexaad guddoonsiinaynaa Maxamuud Cabdirasaaq oo ka mid ah macaamiisha shirkadda Somtel oo in muddo ah ku xirnaa. Runaantii waan ku faraxsannahay maantay inaan goobjoog ka ahaano, isaguna goobjoog uu ka yahay maamulka dhammaan, inaynu guddoonsiino hadiyad oo aada ugu riyaaqay oo uga timid shirkadda Somtel, maadaama macaamiisheeda oo ka mid ahaa muddo fara badan. Isaga ayaa inoo sharaxaya aragtidiisa barnaamijka iyo intuu shirkadda macaamiilka la ahaa iyo mahadcelintaba, isaga ayaa inoo sheegi doona. Aad ba umahadsantihiin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdirasaaq Daahir. Waxaan ahay macmiil isticmaala shirkadda Somtel, khaasatan eDahab iyo internetba. Waxaan u mahad celinaya dhammaan shirkadda maamulkeeda iyo shaqaalaheedaba oo maanta i guddoonsiiyey taleefankan qaaliga ah. Waxaan isticmaalaa muddo fiican ba waxaan isticmaalaya shirkadda Somtel, anagoo ku shubanaya internet isbuucla ah iyo mid maalinla ah. Waxaan u mahad celinaya mar labaadna shirkadda. Waxaan leeyahay mahadsanidin.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.